Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba dhibaatadun ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaaray madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaa deka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba reer Somalilaanow. Waxaan doonayaa qodobo doora oo muhiim ah inaan isdul taago. Inoo share garay, qof walba repost iyo share inoo siidhay barnaamijkan isaga ah. Sida aynu maanta wada daawanaynay, waxaa iscasilay Senator Dubbe oo ahaa wasiir horena ahaa qoladaa Villa Wardhiigley, Failed State of Somalia. Wasiir horena wuu ahaa oo xilligii Farmaajo wasiirka warfaafintuu ahaa, iminkana xildhibaan buu ahaa baarlamankooda yaree xune gaajoonaya ka tirsan. Waxaa jirta ninka ragi waxyaabo uu waxa weeyaan ka dhiidhiya baa dee jiradii. Marka hore nimankaa dadaynu inagu dirannay may ahayn, iyagaa calooshooda doontay oo missionaries bay ahaayeen. Adduunyadu way ogeyd iyo beesha caalamku iyo Carab Maxamed iyo waxa weeyaan Faranji, caddaan, buluug iyo casaan iyo madowba, midab kasta ha ahaadee, adduunyadu way ogeyd dadka inagu inaynaan dirsan dee, inay calooshooda waxa weeyaan doonteen oo ay rabay ahaayeen oo ay shaqaysanayeen dii. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan doonayaa bal intana ugu mudan baan u malaynayaa intanna bal haddaynaan dhowr kelmadood aan idhaahdo dee Dubbaa iscasilay, Dubbaa fulana. Almost dadka Xamar jooga ee reer Somaliland waa la isla dhaafay xilligii waalida iyo indhabeelka. Automatically ayay uga baxayaan salarigii iyo mushaharkii ay qaadanayeen Xamar ka qaadanayeen, waayo dalkii waxbaan ay lahaayeen waxbaanu matelnay beenta ka sheegayeen. Almost dal buu noqdo, ictiraaf buu helay. Cashuurta Hawiyana sii cuni maayaan dee. Horta Somaliland baynu daawanaynaaye, ila daawada.
Ha ku qaado awrkaagu
Waa ku dabaaldegaynaa anagu guushayada. Halkani waa bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay, Hargeysa. Waa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waa golihii fulinta, waa golihii baarlamanka, waa wasiiradii, waa sirdoonkii, waa booliiskii, waa beeshii caalamka, waa ganacsato, waxa weye waa shuyuukh, waa culimo awdiin, waa brofesoradii jaamacadaha, waa haldoorkii, waa dhakhaatiirtii. Waxaa loo dabaaldegayaa Jamhuuriyadda ictiraafka heshay ee Somaliland. Taas waa qodob. Waxaan u sheegayaa nimanka reer Somaliland ee Xamar joogay, Xamarka xamaasha, hadday tahay Faransiis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Carabaha oo dhammaystirani iyo beesha caalamkuba, waydin og yihiin inaydan dad matelin oo aad meeshaa tagteen oo aad waxa weeyaan calooshiina u shaqaysanayseen. Maanta dalkiinnii dal buu noqday ictiraaf haysta. Hawiyana wax damba idin siin maayaan aad cuntaan oo halkaa marisaan dee. Hadday raalli ka noqonayaan iyagaa u taalla, annagu khasbi mayno. Laakiin maanta fursad baad haysataan dadkiinu ay idinku cafiyaan. Baasaboorkiinni waa active. Tiab baanu annagu aaminsanay, halkayga baanu annagu fadhinay, waa annagaa damaashaadayna, waa annagaa stadiumka joogna. Nala daawada.
Ha ku qaado awrkaagu
Koonfurey.
Ha ku deeqo aqalkaagu
Koonfurey. Kamashxarada arooskaaga Koonfurey. Annakayga igu eeg axnayu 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 midkeen odhan Koonfurey.
Ha ku qaado awrkaagu
Koonfurey.
Ha ku deeqo aqalkaagu
Koonfurey. Kamashxarada arooskaaga Koonfurey. Annakayga igu eeg axnayu
Eegde, eegde, intaad inangumeednimo iyo waxa weeyaan soor quudeed aad qaadanayseen way dhammaatay, waa la isla dhaafay. Cabdi Xaashi baa idinku weyn, Maareeyaa ku xiga, Mahdi Guuleed baa ku xiga, Saalax baa ku xiga. War iskaga soo yaaca oo dalkiinni iyo degaankiinni kaalaya oo waxa weeyaan Ummaddiina kaalay oo la jaan qaada, baasaboorkiina kaalay oo ku dhoofa Republic of Somaliland. Tii aanu anagu iimaansanay ee aanu joognay ee aanu fadhinay baanu weli joognaa. Dowlad bay noo noqotay, laandheeranimo. Automatically baad uga baxdeen payrollka Hawiye. Hawiyaha Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso loo heshiin kari waayey, oo waxyaan iyaga la xuquuqa oo la aragtiya oo mabda' la wadaaga oo dowladnimo la wadaaga oo lacag la wadaaga oo wax walba la wadaaga, nimanka la heshiin kari waaye Xamar joogaa, inaadan idinkana naf idinma hayaan. War intaana idin sumaynin, aana idin gowrgowricin sidii inamadeennii, sidii dable loo dilay, sidii ragga ay u birayn jireen, raggii akaawo iyo hawada ay uga shakisnaayeen, sidii aanay u qalanin ay u qasheen, intaana idiin qalanin, intaa is cashishaan Dubay isugu taga, diyaarad bilaashaanu idiin soo diraynaaye. Cafisna soo weydiisa dadka reer Somaliland ee ictiraafkooda helay. Meeshaa waxba ma yaallaan. Dubbaan isdul taagayaa. Dubbe dadka reer Somaliland ee Xamar jooga waa ninka ugu damiirka fiican, waayo wixii ay beenta ka sheegayeen ay lahaayeen de waxa weyaan waxaanu matalnaa Somaliland. Dubbe dee wuxuu arkay, waa aqoon-yahan. Waa bal hadda eega hadalkayga. Dubbe wuxuu arkay Somaliland inay dowlad noqotay. Wixii ay beenta ka sheegayeen ee Xamar ku maalayeen ee Xamar ku cunayeen waxay noqotay dowlad bay noqotay, ictiraaf heshay. As automatically bay uga baxeen markaa payrollkii dowladda. Hawiye dee ogolaan maayo, odhan maayo dad dowlad helay oo ictiraaf helay oo adduunyada Maraykan, Ingiriis, Israa'iil ilaa iyo Emirates adduunyada la dhiilgaraynaya iyo Canada iyo Australia ayaanu biilka cashuurta laga soo qaado waxa weeyaan Siinay iyo Kaaraan iyo Buulaxuubey iyo Madiina iyo Yaaqshiid iyo Ceelasha Biyaha iyo Buurkaroole iyo Shangaani iyo Miranaa iyo laga soo qaado iyo waxa weeyaan Mahaday laga keeno ayaanu Xamar ku siinaynaa. Hawiye dee ogolaan maayo. Marka walaalayaal, dalkeennii ictiraaf buu helay, baasaboorkeenni wakaa, kaalaya nala laandheereeya, dalkiina iimaansada, meeshaa iskaga soo carara. Annagu waa digniin baanu da idin diraynaa, intaana idin qalan, aana idin cunin, aana idin dilin. Walaalayaal, dalkeennii ictiraaf buu helaye, iskaga soo carara meeshaa, waxba idinma yaalaan. Dadka reer Somaliland waxaa leeya, walaalayaal, guuliyo gobonimo, qarankeenna aan ilaashano. Madaxweyneheenna waan hambalyeenayaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, guulayso. Qarankii waad midaysay, waad isu keentay, dadkii waad walaalaysay, qarankii dowlad baad ka dhigtay, qadaadweyntii waad kaga oohisay, way barooranayaan, saasay wada ooyayaan. Xitaa dalalkii jaarka, hadday Jabuuti tahay, Kenya tahay, duufkii baa ka dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud joog iyo jiif waa diiday madaxweyne, saasuu u cararayaa. Waa kuri xafaayad baa ku xidhan, bantaa dareeraysa. Madaxweyne guulayso, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guuliyo gobonimo. Reer Somaliland, qarannibaa inoo ballana, iskaashi baa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana. Qarankaynaynu hareeraha haysano oo qarankaynaynu ka dhabayno ayaa inoo ballana. Guuliyo gobonimo. Sii share garee barnaamijka.